Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraad baad islaamaynaa meel wada joogtaan. Safar yar baan ku jirnaa. Waxaa wararkan maanta sheegi doona barnaamijka sii shargareeya oo sii gudbiya meel walo oo aad joogtaan ba aad baad islaamaynaa. Maalin wanaagsan baad leenahay asxaabta barnaamijkan ku taxan. Waxaan kusii soconnaa dalka Jarmalka. Waaye, waxaan rabaa inaan ka hadlo kii yaraaye, muxuu ah, iskama jiidhe miyaa la odhan jiray, iskama jiidhe oo magaalada Hargeysa si xun loogu garaacay. Waayahay, ninkaas yari waxa uu runtii mar walba odhan jiray dadka Soomaaliyeed ee walaalaheena, shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ayuu mar walba ku farxi jiray. Qof masiiba ku dhacday inaad ku magaranaysaa faraxdaa wax diinta Islaamka ku bannaan maaha, wax dhaqanka Soomaaliga ku bannaan maaha. Waa arrin qalad weyne weeyaan. Qof dhintay oo walaalkaaya inaad magaranaysaa dhimashadiisa u dabaaldegto, shareecada Islaamka meel alliya meel ay kaga taallaa ma jirto. Haddaba wiilkaa yari dhaqankaas aad buu u caadaystay. Dad badanna waxaa la moodayay inay kula socdaan oo way muuqatayba, laakiin maanta magaalada Hargeysa ee dhalinyaro runtii arrintaa ka xanaaqday oo weliba reer Hargeysa dhalinyarada garaacday may ahayn dhalinyaro Soomaaliya ka timid may ahayn. Waxay ahayn dhalinyaradii Somalilanderka isaga la ahaa, la reerka ahaa iyo qaar kaloo de adigu deegaankiisa ahaa ayaa si xun u garaacay. Waxaanay tuseen in shacabka Soomaaliyeed qofku meel wali uu joogo, ama Hargeysa joogo ama Burcaha joogo, in ma garanaysaayey inuu soo caayo dad dhintay ama dad dhintay sawiradooda intuu soo qaato TikTokga iska dambeysiiyo uu yidhaahdo qadaadweyn baa dhimatay, qadaadweyn. Arrimahaasi arrimo dhaqanka Soomaaliga ah maaha horta. Waana ma garanaysaa, waa qaladna wuu sameeyey ninkaasi, in badanna qaladkaa wuu kusoo celceliyey. Shacabka Soomaaliyeed la diir bay nahay, la dhaqan bay nahay, waa dad islaama walaaladeena. Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi almuslim, ma garanaysaa, dadka ka jasadin waaxid. Wuxuu nebigu ku fasiray ka jasad waaxid, yacni jidh oo quran weeye, jidh hal jidh bay nahay. Ida ishtaka minhu cudwun, haddaba jidhka haddii qayb ka mida ay ma garanaysaa ay xanuun dareemto, tadaaca lahu saa'ir aljasad bilxumi wasiiri, inta kalena habeenkaa ma seexanayo jidhku oo ma garanaysaa wuu soo jeedaya haddii hal xubina ama far ku xanuunto ama iligba ku xanuuno. Markaa muslimiintu saasay iskugu yihiin, ma garanaysaa, ka bunyaan waaxid, labanaad labanna isa saarsaaran, laban isa saarsaaran saasay iskugu yihiin oo laban bacda laban waa labanaad. Gurigu wuxuu ka kooban yahay labanuu ka kooban yahay. Duuliyo sare ayna wada duuliyo sare. Waxaan kusii soconnaa dalka Jarmalka, highwaygaan ku jirnaa. Marka Islaamku waa labanaad, waa labanaad isa saarsaaran weeyaan. Haddii fari ku xanuunto, jidhka intiisa kale ma seexanayo habeenkaa. Haddii magaranaysa xubin ka mida jidhku ay ku xanuunto, intaa kale ma seexanayo. Markaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam saasuu ku fasiray inay muslimiintu isku yihiin dad, magaranaysaa, hal dhismo oo qura, waa hal guri, waa ama afka magaranaysaa dadka reer Muqdisho Xamraawiga mutulle, waa hal yacni shay weeyaan, ama waa hal guri ama waa hal shay. Marka waxa weeye saasay isku yihiin. Barnaamijkana sii wada shargareeya fadlan, sii gudbiya. Wiilkaa yar maanta isaga laftiisa kolley dee cashar bay u noqonaysaa. Si xun baa lagu garaacay magaalada Hargeysa, waana lagu dilay magaalada Hargeysa. Arrintaasi waxay noqonaysaa min baab, ma garanaysaa, min baabi nahyi can ilmunkar bay noqonaysaa. Qofku hadduu xumaan sameeyo, ma aha in xumaantii lagu taageero maaha. Isagaa xumaantii looga digaya, isagaa iminka wax loo taray, isaga dhibaataa soo gaadhay, waa la garaacay, fiideo baa laga duubtay, waa run, waxaasoo dhan waa dhibaato. Laakiin waxay u noqonaysaa, ma garanaysaayey, in xumaantii laga nahyi laga, ma garanaysaa, loo diidan yahay. Oo Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, ma garanaysaa, walaalka unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalka hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay baa labada jeerba, ma garanaysaa, u hiili. Markuu gardaran yahayna gardarrada ka qabo, marka laga gardaran yahayna isaga difaac. Marka waxaa laga qabtay xumaantun baa laga qabtay wiilkaa yar. Dadkuna min baabi tacaawun watacaawun, Ilahay subxana wa tacala wuxuu lehy: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Biriga in laysu kaashado, wixii xumaantaana, ma garanaysaa, meel looga soo wada jeesto ayay waxa ay diintu ku, ma garanaysaa, nafaraysa ay tahay. Marka wiilkaa yaree la garaacay, Hargeysa lagu dilay, qaladkuu sameeyey ayuunbuu, ma garanaysaa, aljazaau min jinsi alcamal, tii uu sameeyey ayuunbaa lagu sameeyey. Kamaa tudiinu tudaan, sidaad u dhaqantu baa lagula dhaqmay. Marka waxaan leeyahay isagana.
Waxba isaga iminka ku wiirsan mayno, laakiin waad qaldanayd. Dadkii beenta kuu sheegayey ee kulahaa dadka Muqdisho jooga waa dad, magaranaysaay, cadowa, waa dad islaama. Dadkaas gaalo maaha, cadow kale maaha, yuhuud maaha. Sababta marka ay meesha wax ka dhacaan aad ugu farxaysaa waxa weeye waa magaranaysaa, xataa diinta islaamka maaha waxay dee dadka ugu yeedhayso, waayo islaamku in magaranaysaa isla damqadaa la doonaya. Xataa inaad niyadda ka tiraahdo Muqdisho markay wax ka dhacaan, aniga maxaa iga galay? Dad baa maqlaysaa meelaha kale, aniga maxaa iga galay? Waxaa kaloon maqlayey Faadimo Siciid gabadha la dhahdo oo iyaduna leh anigu Somalilander baan ahay, maxaa iga galay Soomaaliya, maxaa iga galay bay lahayd. Waxaabay ka dhigaysay Somalilander dadaan Soomaali ahayn. Somalilanderku waa Soomaali. We are Somali, we are one flag. Hal calan baa oo guud bay leenahay. Somalilandna calan bay leedahay, waa waddan gaara haddiiba la yidhaahdo oo waddan raba inay go'o. Way iminkay go'aysaa, inay go'day rabtaa Somaliland, weli may go'in, laakiin Soomaaliya waxbaa iskugu jira, ma fahanti? Iyaduna waxay tiri Somaliland annagu Soomaali ma nihin bay tiri. Baluu fiirsada, annagu Soomaali ma nihin ee waxaanu nahay Somalilander. Somalilander haddaba haddii aynu macnayno waa maxay? Somalilander waa dhulkii Soomaaliyeed weeyaan. Marka Soomaali laga dhigo waa dhulkii Soomaaliyeed. Marka dee dhulkii Soomaaliyeed haddaad tahayba, dadka ku dhex noolay markaa maxay noqonayaan? Ma Afghanistan bay nahay? Ma waxay nahay Burundi? Ma waxay nahay Finlandis? Ma Ruush bay nahay? Ilaan dhulkii Soomaaliyeed baabaan sheeganaabe. Dadka meesha ku nool mar haddii ba waa dhulkii Soomaaliyeed, dadka meesha ku noolna waa la iska garanaya waxay yihiin, waa Soomaali. Markaas Soomaalinimada in dadka laga saaro iyadoo oo siyaasad iyo dad baan ku xumaynaynaa iyo aan ku xumayna dad kale, adeer, Soomaalinimada ha nagaga saarna haddaa Ilaahay taqaanaan. Odayaashiinan iyo islaamihiinan gabgaboobayow, dhallinyarta ha u sheegina been oo hodhonina, ma garanaysaa, ee Soomaali mama nihinba. Halkaasaan marayaa iminka. Aniga haddii booliska Jarmalku i qabto, markiiba waxaa leeyahay identity-gaygaa la ogaanaya. Xaggeed ka timid? Where are you originally from? Xaggeed, ma garanaysaa, quelle origine? Faransiiskuna quelle origine bay dhahdaan. Where are you originally from baa la leeyahay, xaggeed asal ahaan ka soo jeedaa. Marka ma waxaan odhanayaa anigu Soomaali ma ihiye, waxaan ahay Somalilander? Maxay Soomaali bad waa inaad soogeetaa marka hore, ile Somalilander waaba dhulkii Soomaaliyeed. Waa inaad tira Soomaali baan ahay. Soomaali markaa magaalo waddanka kale aad ka sii noqonayso ka sii noqo, laakiin waa inaad common groundska ama common nounku waa Soomaali weyn. Anu ma garanayo de marka imika Jarmalku ay qabtaan maxaan u sheegaya? Ma waxaan odhanaya anigu waxaan ahay, magaran, Sri Lankan ka yimid baan odhanaya? Marka ma Sri Lankis baan sheeganaya anigu? Marka dadka waxaa ku sheekeynaya leh annagu Soomaali ma nihin, Soomaali ma nihin baad maqlaysaa. War adeer, Soomaali bay nihin. We are Somali people, we are originally from Somalia. Asal ahaan Soomaaliya ka nimid. Meesha doonto ee kale ee ka kaalay, ama Hargeysa ama Somalilander noqo ama magaranaysaa Puntlander noqo, aday ku taalaa. Laakiin intaasun in la kala fahmo ayaan runtii aad iyo aad, magaranaysaay, in la fahmo u baahan, dadkanna loo sheego. Sii share gareeya barnaamijka. Waasaan ku jirnaa. Qofka maanta ku arka wuxuu ku leeyahay nin Soomaali baa tahay, adigu yaa tahay? Haddaan wax kala sheegto lagaama yeelayba. Wax kale haddaad sheegato wuxuu ku leeyahay may, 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 adigu Soomaali baa tahay. Marka ma Jarmal baa yaqaana mise Faransiis baa yaqaana? Waxaan sii ahay reer hebel, qabiilkayga haddaan sheegto lama garanayo. Laakiin waxaa lagu leeyahay maxaad asal ahaan tahay? Marka waa inaad tiraa Soomaali baan ahay. Haddaad tiraahdo Etoobiyaan baan ahay ama Eritreyaan baan ahay, de waxa weeye Etoobiyaan baa lagu xukumaya. Marka sharciga qaadanayso kale, haddii jinsiyaddaada hore aad beddesho, tiraahdo anigu Soomaali ma ihi, micnaheedu waxa weeye anigu Yamani baa lagu qaadanaya inaad tahay, inaad magaranaysa Etoobiyaan tahay baa lagu qaadanaya. Laakiin isirkiiba haddaad iska saarto adigu muran baad gelaysaa, muran weyn baad gelaysaa. Dadka weliba Yurub joogee sharciyada qaata hadda garanaya. Hadduu qofku markiiba dhahdo anigu Soomaali ma ihi, waana dadka dee waxay iminka ku sheekeynayaan anigu Soomaali ma nihin, ya ma garatay? Anigu Soomaali ma nihin markaad leedahay waxa weeye waa waddan kalaan nahay iyo waxaan nahay, ma garanaysaaye. Sug, suunkaan xidhe, suunkaan xidhanaya, suunku wuu xidhaya. Masha Allah, masha Allah, waa yahay. Markaa niyow sii share gareeya barnaamijka, waad soo qaban doonaa. Marka arrimaha noocaas oo kale ah, Faadimo Siciid waxaan leeyahay, Faadimo Siciidey edo, maalin horena waxaan arkaynay inantii, maxay ahayd magaceedu, Inantii reer Berbere, Ciise Muuse, maxay ahayd magaceedu? Carmiya ma ahayd? Carmiya, Carmiya iyaduna laga hayey. Carmiya iyaduna waxay tidhi gabadha Somalilanderka ah hadduu nin Soomaaliya ah uu guursado, jinsiyadda way luminaysaa. Waxaa kaloo maqlaynay gabadha Somalilandaradda lafteeda hadday nin waddan kale ah, waddanka kale, markaa waxay tiri, anigu waxaan aqaanaa bay tiri, anigu waxaad picture garaynaysaa bay tiri Etoobiya, laakiin waddamada kale waxaa ka mid ah bay tiri Puntland, Soomaaliya ayaa ka mid ah. Haddii markaa gabadhu guursato bay tiri qof ka soo jeeda Puntlandba, macnaha waxay luminaysaa identitygii ama Somalilandarnimadii bay luminaysaa oo looma aqoonsanayo bay tiri inay gabadhaasu tahay Somalilander. Saasay ku waayeysaa bay tiri. Ninkaa maadaamay guursatay, yacnihii Somalilandarnimadii way ka baxday. Waa gabadh hadda qof kale guursatay oo isagana Soomaaliya, qof Soomaaliya guursatay, saasay ku luminaysaa. Waxyaabaha noocaasoo kale waxyaaba lagu qoslo weyn, ummadduna ay kula yaabayso weyn marka ay waxaa maqasho. Markaa niyo dadka dee ha ka qoslinine, yaa inaga daaya arrimahan awoodaan, arrimahan awoodaan naga daaya. Waxaan wax soconaya maaha, ya ma garateen? Marka intaas ma garanaysaa, intaan kaga baxo waayahay. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo, highway baan saaranahay, soo duceeya insha Allah, safar dheer baan ku jirnaa oo dhulkaa waay. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo siyaasadda Soomaaliya aan kusoo noqon doonaa. Maanta waxaa la soo saaray sagaal urur baa la soo saaray maanta. Sagaalka urur ee la soo saaray, ururadiibaa waxaa la leeyahay horta way furan yihiin. Xisbiyada mucaaradku arrintaa ma qabaan, oo xisbiyada mucaaradku waxay leeyihiin Muuse waxa u hadhay 8 cisho oo 11-ka May. Maanta 4 cisho May u hadhay, 4 cisho. Xisbiyada mucaaradku waxay leeyihiin 4 cisho Muuse ku hadhay. Isaguna ururadii baa maanta, ma garanaysaa, qoladii ururadu ay yidhaahdeen sagaal urur baa la soo saaray. Ururo badan baa hadhay. Ururada hadhay waxaa ka mid a urur, ma garanaysaa, ururkii Ibraahim Mahdi Buubaa. Waa ka xumay ururkaasi, urur ma garanaysaa shuruuddii buuxiyey buu ahaa, laakiin waa laga reebay. Kolley iyaguna way diidan yihiin inay arrintaa ku qancaan. Waxaan leeyahay hawshaa wada oo ilaa ka madha dhalinaysaan, waa laydin reebaye, meel iska saara. Waxaa kaloo soo baxay markaa maanta waxaa soo baxay laba urur oo Dhulbahanta leeyahy. Dhulbahante laba urur baa u soo baxay maanta. Waayahay, Dhulbahante labada urur ee u soo baxay, anigu waxaan aaminsanahay kolley, ma garanaysaayey, nimanka waa la soo dhoweynayaa uun, laakiin dee shuruudihii haddii la yidhaahdo ururada may buuxin baa la odhan karaa, laakiin waa la soo dhoweynayaa. Laba urur baa Dhulbahante u soo baxay. Waxaan leeyahay hambal iyo Daraawiishta. Beesha Arabna urur baa u soo baxay. Urur kaloo Rajo la yidhaha baa soo baxay oo ay lahaayeen Ismaaciil Hurre Buubaa iyo Cabdilaahi Daamur iyo rag noocaasi, ururkoodii u soo baxay. Waxaa kaloo soo baxay ururada soo baxay runtii ka Dhulbahantay, Ataash baa ka mid ah, Cabdisaaq ninka hees iska leh. Adigu ururo badan baa soo baxay, sagaal urur baa soo baxay. Waxaa kaloo soo baxay ururkii brofeseerka Ismaaciil Samatar, Hilaac waa soo baxay. Waxaa kaloo soo baxay, waxaa kaloo hadhay oo isagana arkaysa mid yaroo la dhaha Nuurudiin, urur uu leeyahay Galool la dhahdo waa hadhay. Markaa sagaalkan ururee soo baxay way badan yihiin. Inay sagaal urur soo baxaan waa ceeb waxaasoo kale. Saddexdii kalena waa lagu darayaa bay leeyihin. Imise isku noqonayn? 12 urur. Inkastoo dee anigu aanan aaminsanahayn inay magaraysa doorashadu inay 4-taa cisho Muuse in lagu adkeeyo in 4-taa cisho uu qabto, wakhtigiisi ku magaraysa ka hadhsan yahay ayaan horta aaminsanahay. Laakiin muddo kordhin baa kolley dhacaysa, kolley muddo kordhin baa dhacaysa. Mucaaradkuna arrintaa way qabaan oo way diidan iyagu, laakiin anu waxay la tahay inay oggolaan doonaan. Laakiin waxaan soo jeedinaynaa.